Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Cali Jeyte oo weerar toos ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankii macawisleyda oo la wareegay garoonka gobolka Hiiraan, Cali Guudlaawe oo diyaarsaday ciidankii soo qaban lahaa Cali Jeyte, iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco gobolka Hiiraan ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Cali Jeyte ayaa weerar toos ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Hirshabelle xilli uu si toosa uga hadlay qadiyadda maamulka cusub ee Hiiraan State. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa mar kale afka furtay xilli uu fashiliyey xogo siyaasadeed iyo sidoo kale wada shaqayn ee ka dhexeysay Guudlaawe Xasan Sheekh Maxamuud oo sababtay in Cali Jeyte xilkiisa uu waayo. Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in xilka qaadistiisa iyo dhibaatada ka taagan Hiiraan dowladda dhexe waxay ka og tahay, wuxuuna ka dalbaday in si deg deg ah Villa Soomaaliya ay ku aqoonsato maamulka cusub ee Hiiraan State ee isagu madaxweynaha ku-meel gaarka uu ka yahay, isagoo sheegay in haddii la aqoonsan waayo aysan la shaqayn doonin xitaa dowladda dhexe oo Hiiraan dal gaar oo ka dhigi doono sida hadalka uu dhigay. Cali Jeyte Cismaan ayaa markan u muuqda in orodkiisa uu ka badinayo, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin aan qaarkood suuragal ahayn marka la fiiriyo in Hiiraan uu rabo in uu u jaro sida dal madax bannaan oo kale, maadaama markii hore Hirshabelle uu ka jaray, haatanna qorshihiisu waa inuu ka jaro dowladda dhexe haddii gobolkaas la aqoonsan waayo. Balse arrintan haddii uu ku dhaqaaqo waxaa ka dhalan doonta tallaabo caragelin doonta siyaasiyiinta gobolkaas kasoo jeeda, sababi kartana in gacanka hadal uu ka dhaco gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, guddoomiyihii la bedelay ee Hiiraan Cali Jeyte ayaa Beledweyne ka dhagax dhigay madaxtooye cusub oo maamulkiisa Hiiraan State uu yeelanayo. Cali Jeyte ayaa wacad ku maray in reer Hiiraan ay dhisan doonaan madaxtooyadaas oo igu sawir aysanna ka noqon doonin. Wuxuu sheegay in hadda ay ka baxayaan tabasho ay qabeen tan iyo xornimadii dalkan Soomaaliya. Guddoomiye Cali Jeyte wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay nin dangaara ka leh reer Hiiraan, isagoo qaatay dhowr tusaale oo eedeyntiisa uu soo daliishaday. Tani waxay u baahan tahay fasiraad dheeri ah. Sheekh Shariif wuxuu gobolka Hiiraan u kala saaray laba gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Sare ayuu u kala qaybiyey. Waan haynaa digreetadaasi, ayadaana ku dhaqmi doonaa, ayuu yidhi Cali Jeyte. Wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne Shariif, intii uu talada dalka hayay uu laba gobol ka dhigay Hiiraan, iyadoo gobolka cusub xilligaas caasimad looga dhigay Buulo Burde, sida hadalkaa uu dhigay. Hase yeeshee waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka kala wareegay Shariif Sheekh Axmed uu diiday digreetadaasi. Xilkii uu Shariif kala wareegay waa sharci, laakiin digreetadii uu soo saaray intii uu xilka hayay sharci maaha. Xasan oo isqabadsiiya, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jeyte Cismaan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in degmooyin ay ku jirto Kaxda oo Muqdisho ka tirsan islamarkaana sharciyeysay dowladdii Shariif Sheekh Axmed uu oggolaaday, balse reer Hiiraan uu diiday xuquuqdoodii iyo xaqii dastuurka uu siiyey. Magaalada Muqdisho 16 degmo ayay ahayd, haddana waa 17 degmo, waxaana ka dhigay Sheekh Shariif. Hadda waa sharci digreetadaasi, midda Hiiraanna sharci ma aha. Arrintaas inuu miisaan saaro ayaan ka rabnaa madaxweyne Xasan Sheekh, ayuu yidhi Cali Jeyte. Ugu dambeyntii guddoomiye Jeyte wuxuu sheegay in reer Hiiraan siyaasiyan waxa loogu diidan yahay, laakiin aan sharci wax loogu diidayn. Markii na lagu xisaabtami jirnay waan ka baxnay, hadda inaan xisaabtanaan diyaar u nahay, ayuu Cali Jeyte ka yidhi goob uu ka dhex dhigayay madaxtooye uu yeelanayo maamulkiisa Hiiraan State ee isagu uu horjoogaha u yahay. Arrintaa ayaa hadda u muuqata in faraha ay kasii baxayso, isla mar ahaantaasna Beledweyne ay gelayso xaalad go'doon ah iyo in ay markan kasi dari doonto qallaasaha siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in bil gudaheed lagu dhammaystiri doono dhismaha madaxtooyada cusub ee maamulkiisa uu yeelanayo, wuxuuna ballan qaaday inaysan noqon doonin igu sawir, balse ay noqon doonto madaxtooye ka qurxoon midda hadda uu fadhiyo Cali Guudlaawe, sida hadalka uu dhigay. Cali Jeyte Cismaan ayay markan u muuqataa inuu qaaday dhabo siyaasadeed oo qodxo badan leh, islamarkaana Dhibaatooyin badan ay ka horeeyaan in Hiiraan maamul gaar loo aqoonsado, sida dadka falanqeeya siyaasadda ay qabaan. Balse Cali Jeete ayaa markan ku nuuxnuuxsaday in dadkiisa Hiiraan wax u qaban doono, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, ciidanka macawisleyda ee beesha Xawaadle ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha ee gobolka Hiiraan, xilli xaaladdu mar kale ay u muuqatay in faraha ay kasii baxayso. Xaaladda Beledweyne ayaa sii cakirmaysa kadib markii tallaabo culus uu qaaday Cali Jeyte Cismaan, ninka isku magacaabay madaxweynaha Hiiraan State, isagoo ciidamadiisa macawisleyda lasoo sheegayo inay la wareegeen gebi ahaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa lagu micnayn karaa in ay mar kale abuureyso qalqaltooyin siyaasadeed iyo in uu dhab noqonayo warkii Cali Jeete ee ahaa inuu xiran yahay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, keliyana ay kasoo degi karaan garoonkaasi diyaaradaha UN-ka ah ee gurmudka sida iyo kuwa ciidanka ATMIS ay leeyihiin. Ciidamada ayaa lasoo sheegayaa in fariisimo ay ka sameysteen duleedka garoonka iyo gudaha garoonkaba, islamarkaana ay qoryo waaweyn gudaha garoonka ku rakibteen, taasoo mar kale muujinaysa in xaalad duulimaad ee Beledweyne aan isku halleyn karin, islamarkaana xilli kastaahi diyaaradaha dhibaato loo geysan karo. Reer Hiiraan waxay markan wajahayaan xaaladii ugu adkeyd ee dhanka siyaasadda, waxayna u muuqataa in beesha Xawaadle oo quraahayna nuuxsanayso, halka beelihii kale ee gobolkaasi degnaa intooda badan ay diideen in Hiiraan laga jaro Hirshabelle iyo in Xawaadle madaxweyne ay ka noqdaan gobolkaasi, taasoo mar kale abuuri karta xiisad qabiil iyo dagaal gacanka hadal sababi kara oo ka dhaca magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka kale aan helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu diyaarsaday ciidankii soo qaban lahaa Cali Jeyte, xilli laysku dhafay ciidamo Jabuutiyaan ah oo ATMIS ka tirsan iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska Hirshabelle, kuwaas oo loo tababaray ama loo diyaarinayo soo qabashada Cali Jeyte Cismaan iyo in gacanta ay usoo geliyaan maamulka Hirshabelle ninkaas fallaagada ka noqday Hirshabelle. Cali Jeyte ayaa ciidan isagu haysta, balse Guudlaawe waxa uu dalbaday in nolol ama geeri loogu keeno Cali Jeyte haddii uu joojin waayo qallaasaha gobolkaas uu ka horinayo. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in dagaal culus laga cabsi qabo inuu ka dhaco gobolka Hiiraan haddii aan la helin xal kale oo lagu qaboojinayo xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa sidoo kale u muuqatay inay tahay mid ee ka dhalan karta caro siyaasadeed marka la fiiriyeyna hal beel oo keliya awooddii gobolka ay la wareegeen waxay doonaan ay samaysanayaan, taasoo suuragal ay tahay in lasoo hubeeyo beelaha kale ee dega Hiiraan si arrintaas ay ugu hor istaagaan Xawaadle in gobolkaas ay ka jiraan Hirshabelle. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.